Madaxweyne Biden oo sheegay inuu Maraykanku uu Iiraan u gudbiyey fariin gaar ah oo ku saabsan Xuutiyiinta Yemen kadib markii ay Maraykanku uu duqeyn labaad ku qaaday kooxdaasi. Wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Somaliland oo ka jawaab celiyey hadallo ka soo yeedhay Soomaaliya. Munaasabada uu xilka kula wareegay duqa cusub ee degmada Warsheekh ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa lagu qabtay magaaladaas. Waxaana wanaagsan idil ahaantiinba kuna soo dhawaada saacadda warka habeennimo. Anna waxaan ahay Sakariye Xuseen Cali. Haddii aan ku bilaabo, wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Somaliland ayaa ka jawaab celiyey hadallo ka soo yeedhay xukuumadda Soomaaliya.
Waxaan u mahadnaqayaa gees ilaa gees shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland sida ay u difaaceen qarankooga, sida ay qarannimadu ugu weyn tahay, sida ay waxa weeye jawaabta cad u siiyeen cadowgooga dibadda ee Xasan Sheekh Maxamuud hogaaminayo. Waxaa Ilaahay mahadiya 32 sano kadib in maanta qarankani aqoonsi caalamiya helay oo ah baadigoobka Jamhuuriyadda Somaliland ay 32-kaa sanaba baadigoobaysay, iyada oo horay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland innagoo calankeenii sidanna aynu ula midownay koonfur Soomaaliya, innagoo qarannimadaasina waxa weeyaan Ilaahay mar labaad inoo soo celiyey. Waxaanan adduunyada u sheegaynaa maanta Jamhuuriyadda Somaliland 1960kii iyada oo calan leh oo la aqoonsan yahay ayaanu annagu qarannimadayadii waxa weeyaan ula tegnay dowladdii Soomaaliya. Kursiga Qaramada Midoobay ee maanta waxa weeyaan Soomaaliya ku fadhido cidda ku qorani waa Jamhuuriyadda Somaliland. Annagaa maalintaa damiin ka ahayn, annaga ayaa waxa weeye calankayagu babanayay, annaga ayaa qarannimadayada ay tooda ku dhammaystirantay. Maantana waxa ay leeyihiin annagay naga mid ahaayeen, idinka ayaa annaga naga mid ahaa. Waxaa runtii farxad weyn ah jawaabaha isdabajoogga ah ee dunidu siinayso cadaawadda Xasan Sheekh Maxamuud ku kacay. Waxaan marka u horeysa shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ugu bishaaraynaya in maanta Jamhuuriyadda Somaliland wixii aynu u gallay dhibaatooyinka, wixii qarannimadan dad badan oo tacab soo geliya aanay maanta calfanin, oo in badan oo inaga mid yahay qarannimadan calfatay, inaynu maanta yoolkeennii aynu gaadhnay. Yoolkeenniina markaynu gaadhnay waad arkaysiin waxa cabaad iyo isku darsan ka dhacaya waxa weeyaan maamulka Xamar jooga Xasan Sheekh Maxamuud hormoodka u yahay. Waa ninkaa khalkhalkii ku dhacay 1dii bishii koowaad 2024 ilaa maanta uu haysto, wuxuu u dawakhaana meesha maba oolinba. Dowlad qarannimo iyo arkaantii dowladnimo leh oo waxa weeyaan 1960kii qarannimadeeda iyadu Soomaaliya ula tagtay ayaa maanta dowladda Itoobiya aqoonsatay. Sababo waxa weeyaan looga cabaadaana meesha maba taallo, laakiin waxaad muujisay halka aad ka taagan tihiin ummadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo qarannimadooda. Waxaan adduunyada iyo shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland waxa way xasuusinayaa maanta waxaa laga hadlayaay ma aha heshiis laba dowladood oo Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladda Itoobiya ay wada galeen, ma aha. Arrintu waxa weeye Jamhuuriyadda Somaliland sidee loo aqoonsadaa. Waa dagaalka dhan ah qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, waa dagaalka dhan ah shacbigan nabadgelyada ku nool ee 100% islaama ee dastuurkooga Jamhuuriyadda Somaliland ay ku qoran tahay. Waxa asal u ah dastuurkeenna oo saldhig u ah oo wax kasta oo ka hor imanayaana wax kama jiraan uu yahay waa shareecada islaamka ayaa dastuurkayaga ku qoran. Ummadda noocaasaanu nahay, dunida way ku yar tahay dastuur ay ku qoran tahay diinta islaamka wixii ka hor imanaya waa wax kama jiraan. Ummadda noocaas ee dastuurkaa leh ee calankaa tawxiidku ku xardhan yahay uu dalkan ka babanayo marnaba aanu liicaynin ayaa waxa weeye dagaal lagu soo qaaday. Waxaan shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland u sheegayaa waynu guulaysanay, innagoon cidna dulmiyeyn baynu guulaysanay, horeyna cidna umaynaan dulminin, maantana cid aynu dulmiyaynaay ma jirto.
Marka waxaan aad iyo aad iyo aad u jecelahay inaad qarannimadiinna ilaashataan, inaad wadajirkiinna ilaashataan, taasaan aad iyo aad aan u jecelahay. Maantana waxaad la socotaan waxaa qaylo dhacaysaaye ma aha oo keli haata isfahankaa labada dowladeed ay galeen.
Munaasabada uu xilka kula wareegayo duqa cusub ee degmada Warsheekh ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa lagu qabtay magaaladaasi.
Waxaa sharaf ii ah anigoo 4 sano iyo 4 bilood soo shaqeynaya maanta inaan dimuqraadiyad aan ka shaqeeyey, si nabadgelyan aan ku wareejiyey, si nabadgelyo ah oo qurux badan oo qiimo badan leh noogu soo idlaatay doorashadii xubnaha golaha deegaanka broseskeeda socday 18 maalin. 18 maalin waa faraku-tiris, laakiin howsha la qabtay waa howl mug weyn oonan la dhayeysan karin, soona martay broseso kala duwan oo wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda bulshadiinta ay hogaaminayeen guddoomiyaha gobolka. Markii ugu dambeysana shalay lagu doortay meesha maayar iyo ku-xigeenadiisi ay doorteen xubnaha golaha deegaanka degmada Warshiikh ay yeelatay.
Waxaanan aad culays ku saari doonaa inaan ka shaqayno waxay aheeday amniga iyo xayada dib u heshiinta. Sidoo kale waxaan si fiican uga shaqayn doonaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, horumarinta xayada bulshadan aad ku dhibaataysan ee degmada Warsheekh. Waxaanan waxay aheeday anoo tixraacaya guddoomiyihii warkiisa, waxaan la wareegay dhammaan wax kasta ee guddoomiyuhu uu igu soo wareejiyey. Shaqadan waxaan u wadi doonaa si furfuran, waxay aheeday nabadoon, culimo, dhallinyara, haween iyo dowladduba ay si markaatile ugu waxay ahayd wada arki doonaan hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Guddoomiyaha hadda xilka ka degaya ka wareejiyey, maantana waxaa joognaa asigii in xilka laga wareejiyahay. Aad iyo aad degmada Warshiikh, guud ahaan degmada Warshiikh waa degmo xasiloon, waa degmo maaragtay sida badan nabadda ku wanaagsaneed, laakiin waqtiyadan dambe townka magaalada kaliya maaha degmada. Degmadu waxay leedahay tuulooyin iyo waxay leedahay meel ka baxsan townka ka baxsanay leedahay. Waqtiyadan dambe waxaa maaragtay degmada ku soo batay dagaallo, dagaaladaas oo ka dhashay deegaanada la isla deganyahay, sifo kasta ha ahaato ama ahaatee wax maaragtay soodina ama ha naqato qaab kale inta ku yimaadeeno. Reer Warshiiq waxay ahaa jireen dad nabadgelyadooda aad iyo aad u wanaagsan tahay, laakiin muddooyinkan dambe xoogaay arrimahaasaa ku soo kordhay. Waxaan rabnaa marka waxa ugu horreeya xoogga saarayna waxa waaye nabadgelyada. Horta sideedaba waxaa la yidhi ninaa hadda ka hor laba fallaarood ku tili, midee lagaa gooyaa halaya labada fallaarood, wuxuu dhahaa midda salka ha layga gooyo aan fadhiistay.
Maanta halkan waxaan u nimid xaflad iyo xil wareejin. Waxaan wareejinaynaa guddoonkii degmada la soo doortay, xafiiskiisa ku wareejinay. Waxaan dhisamaynay guddoomiyihii hore, kala wareegnay agabkii dowladeed iyo xafiisyadii. Waxaana ku wareejinay guddoomiyihii cusbaay. Gobolka Shabeellada Dhexe maamulkiisuna waa dhammaystiran yahay, guddoomiye gobolkaa jooga iyo guddoomiyaal degmo. Waxaa halkaa ku sugnaay wasiiradii ama ahay xildhibaanadii Hirshabeelle oo deegaan doorashada ahay. Halka waxaa nagula sugan dhaqankii iyo dhallinyaradii iyo gebdhihii, dhammaan reer Warshiiq cidda inta ku abtirsato. Waxaan rajaynaynaa Maxamed Xasan Mataan in la garab istaago, lala shaqeeyo iyo tiimkiisa. Warshiiq waxaan rabnaa meesha hadda ugu imaanay inaan ugu soo laaban haddii cimriga iyo waxaan maanta wareejinay xil wareejin golihii deegaanka, guddoonkay doorteen guddoomiyihii degmada. Waxaan ku wareejinay shaqadiisii, waxaan ku wareejinay wasaaradda arrimaha gudaha iyo guddoomiyihii hore ay wareejiyeen xafiiska degmada Warshiikh.
Duqa maamulka magaalada Addis Ababa ayaa uga mahad celiyey cashuur bixiyayaasha sida ay u guteen waajibaadka saaran ee cashuur bixinta. Wariye Rijaal ayaa inoo faahfaahinaya.
Barnaamij lagu shaacinayay laguna aqoonsanayay islamarkaana lagu abaalmarinayay cashuur bixiyayaashii wanaagsanaa oo uu soo diyaariyey xafiiska canshuuraha magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya ayaa lagu qabtay xafiiska maayarka maamulka magaalada Addis Ababa. Barnaamijkan ayaana intii uu socday lagu aqoonsaday canshuur bixiyayaashii ugu wanaagsanaa islamarkaana ugu daacadsanaa ee gutay waajibaadkii canshuureed ee saarnaa sanad miisaaniyadeedkii tegay ee 2015 tirsiga taariikhda Itoobiya, iyadoo ay goobjoog ka ahaayeen mas'uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda federaalka Itoobiya, kaas oo ay ugu horreysay maayarka maamulka magaalada Addis Ababa Adanech Ababa. Maayar Adanech oo madasha ka hadashay ayaa halkaasi uga mahad celisay canshuur bixiyayaashii gutay waajibaadkii saarnaa islamarkaana sidii loo baahnaa uga soo baxay bixinta canshuuraha sanadkii tegey.
Waxa ayna ku tilmaamtay in ay yihiin dad lagu faanayo ku dayashana mudan. Maayar Adanech ayaa xustay in muddo kooban oo isbeddela islamarkaana canshuur bixiyayaashu ay ku dadaaleen bixinta canshuuruhu ay dhaqaaqeen dhismayaasha mashaariica waaweyn, kuwaasi oo magaalada ka dhigay mid bilicdeedu sarreyso. Waxa ayna sheegtay in ay magaaladu sii ahaato ubax qurux badan, taas oo ay dadka degani ku nafisaan islamarkaana ay ku naashoodaan kobaca iyo isbeddelka caasimadda ka dhacaya. Waxa ayna tilmaamtay in kaalinta ugu horreysa ay tahay bixinta canshuuraha, taas oo ah muwaadinka mid saaran islamarkaana looga baahan yahay inuu sanad kasta si saxa u bixiyo canshuuraha, taa beddelkeedana lagu dhisi doono mashaariicaha waaweyn ee ay bulshadu baahida u qabaan, kuwaasi ay ugu horreeyaan horumarinta kaabayaasha horumarineed ee caasimadda Addis Ababa. Waxa ay sidoo kale sheegtay intii ay madasha ka hadlaysay in dadka danyarta ah lagu taageeri doono dhaqaalaha laga soo ururiyey canshuur bixiyayaasha daacadda ah ee ku dhiiraday in sidii loo baahnaa ay u bixiyaan canshuuraha, taasoo qayb ka ah bay tidhi horumarka ay samaynayso caasimadda Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Maayarka ayaa sidoo kale sheegtay in ay jiraan canshuur bixiyayaal daacad ah, kuwaasi oo canshuurta u bixiya si muwaadinimo leh islamarkaana xilka iska saara in ay bixiyaan kuna dhiiradaan xilligii loo baahnaa in ay bixiyaan canshuuraha. Waxaa kale oo ay carabka ku adkaysay in si wada jir ah loo ilaaliyo dadka lacagaha bixiya ee ka qayb qaata tuugnimada iyo musuq maasuqa, kaas oo qayb ka ah bay tidhi burburinta qaranka. Waxaa jira bay tidhi dad mar walba jecel in ay lunsadaan lacagaha islamarkaana aan jeclayn inay bixiyaan canshuuraha ku waajibay, kuwaasi oo wakhti xaadirkan noqonaya dembiilayaal, ayay ku tilmaantay Maayar Adanech Ababa. Duqa magaalada Addis Ababa ayaana sidoo kale sheegtay in lunsiga canshuuruhu ay ka mid tahay adiga oo xada islamarkaana burburiya horumarkii iyo kaabayaashii dhaqaale ee waddankaaga, taa beddelkeedana loo baahan yahay in aadan noqonin muwaadin u arka dhanka xumaanta bixinta canshuuraha, balse ay u muuqdaan kaabayaasha horumarineed ee caasimadda uu ku nool yahay.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somalilan oo xadhigga ka jaray xafiiska cusub ee ururka saxafiyiinta Somalilan ee Solja.
Waxa weeyaan dhismahani wuxuu soo socday labadii bilood ee ugu dambeysay, laga soo bilaabo Octoobar 25-keedii ilaa iyo wuxuu dhammaaday markaas sanadkan 24 bishii koowaad 1-deedii. Waxyaabaha muhiimka ah waxaa ka mid ah markaas in xafiiskan dhismihiisa ay ku baxday 68,229 marka la isu geeyo dhulka iyo sida oo kale dhismaha markaas halkan maanta u fadhino oo ah hanti uu xafiisku iska leeyahay, cid kalena aanay ka sabood garayn ama aanay ka caawin, oo ahaa isku tashi ka yimid markaas xafiiska hoggaankiisa, shaqaalihiisa iyo cid walba oo danaysa, oo runtii anaguna aan aad iyo aada ugu faraxsanahay.
Laba shay baa lagula dardaarmayay markaa. Labada shay ee lagula dardaarmay wuxuu ahaa, maadaama oo guddoomiyaashii kaa horreeyey ninba meel uu soo gaadhsiiyey oo midba maanta uu taariikh ay u qorantay oo uu soo gaadhsiiyey halkaa maanta aad taagan tahay, adigana waxaa lagu sugayaa taariikhda kuu qormi doonta adiga iyo boorka cusub ee markaa la wareegayay 2020-kii. Su-aasha kale lana hordhigana waxay ahayd inaanaan xilka isku dhejinin 31-ka December 2023 aanay nala dhaafin inaan doorashada ururka qabano. Falilaahi alxamdu, 31-kii bisha way noo qabsoontay doorashadii, board cusub baana la doortay oo guddoomiye uu yahay Shaaficiyo halkan nala fadhiya. Waan hambalyaynayaa dhammaantood. Su-aasha kalena hortaalina waxay ahayd, waar maxaa aynu kaga duwanaanaa guddoomiyaashii hore iyo boorarkii hore ee soo maray oo taariikha ee noo qormaya oo ah baahi jirta oo ururka maanta laga bilaabo ay noqonayso wax waxtar ah? Marka waxaanu isla garanay in dhismo loo dhiso ururku inay tahay baahi weyn.
Marka arrintani waa tallaabo hore loo qaaday, walow aan dareemayno weli baahidii loo qabay inaanay dhammaystirnayn, meelihii dadka lagu tababari lahaa weli inaanay diyaarsanayn. Insha Allah sidoo kale waxaan rajaynaynaa dee kolley nimbe ceesaantii ceelkeeyi annaga waxaana laga filayaa, maadaama oo dee xafiiskii Hargeysa u dhismay, inaan anaguna hirgelino xafiisyadii kale gobollada si ay isula jaan qaadaan warbaahinta caasimadda Hargeysa oo fursado badan hela iyo warbaahinta gobollada kale oo iyaga fursadaha ay helaan ay kooban yihiin. Waan rajeynayno inay fursaduhu wada gaadhaan.
Soljo waxaa la shaqeeya dhowr hay-adood. Budgetka ayna siiyaan wuu ka badan yahay laba jeer laab budgetka ay dowladdu na siiso.
Hase yeeshee waxaan qiraya oon sheegaya oon ku dhaadanaynaa budgetka ay dowladduna siisaa inuu nooga faa'iido badan yahay budgetka ay hay'aduhuna siiyaan. Waayo budgetka ay hay'aduhuna siiyaan wax la isku halayn karayo ma aha, waa wax guurguura, marna yimaada marna baxa. Laakiin miisaaniyadda dowladduna siisaa waa ta keliya ee rasmiga ee lamida maanta guriga uu maanta boodhkii Solja iyo Sakariyo hogaaminayay ay ku dhiiradeen runtii.
Dhammaantiin waa idin hambalyeynaya xafiiska cusub, waa idin mahad celinayaa, waanay wada shaqaynayna haddii Alla ka dhigo. Saxafiyiinta ee aad sheegteen, aad tidhaahdeen hala keeno nidaamka sharciga ah iyo maxkamadaha dee kuwa sifilka ah oo maxkamad military aan la geynin, waxaan idin sheegayaa maxkamadahaas sifilkaa baa la keenaya. Taa waa ku xisaabtamaysaan. Waananu ka wada hadalay hay-adaha kale ee amniga. Marka ay sidaa tahay, waxaan idinkana idiin sheegayaa horta waxa weeye qofka sharci baynu leenahay oo sharcigana inaynu wada ilaashano weeye. Qolada saxaafadda waa anigii markii hore idiin sheego, yar suga inta qofka dee amar lagu garhelaya ama lagu garwaayo. Midna iska ilaaliya, saxaafaddu had iyo jeer yaan loo fahmin inay tahay gidaar ama shaar bira oo dembiyada lagaga gabado maaha. Waa qof caadi ah, waa Jaamac, waa Xaliimo, waa Cabdi, waa saasoo kale. Ya sharciyad qaanuunina qofka shaksiga ah waa leeyahay, dembi waa geli karaa, institutionkuu ku geli karaa, sidiisuu u geli karaa. Idinka waxaa laydinka rabaa halkaa marka miiska la isugu yimaada gar cadaaladii dhacdo, dii wax lagu helana dee in lagu helo, dii lagu waayana dee halkaa ka baxo. Marka hore annaga waxaana laga rabaa procedureka lagu qabanaya inuu sharci ahaado qofka lagu qabanaya. Waxaa kaloona laga rabaa platform sharciga la wada arkaya inaanu keenno. Intaa marka la isla helo, laba qof isqaban mayso. Qof shaadh saxaafadeed oo bira ku dhuumanayaana ma jire. Dee qofkii ilaahu hana shoocdayn buu yidhi, kii bilaaya faraqsatay waa la wada arki doonaa.
Madaxweyne Biden oo sheegay inuu Iiraan u gudbiyey fariin gaar ah oo ku saabsan Xuutiyiinta Yemen kadib markii Maraykanku uu weerar labaad ku qaaday kooxdaasi. Warbixin umuurtaasi ku saabsan waxay noo diyaarisay Fiime Ibraahim.
Maraykanka oo fariin gaar ah u diray Iiraan kadib weeraradii Yemen. Madaxweyne Biden waxa uu sheegay in Maraykanku uu Iiraan u gudbiyey fariin gaar ah oo ku saabsan Xuutiyiinta Yemen kadib markii uu duqeyn labaad ku qaaday kooxda. "Waxaan u gaarnay si gaar ah, waxaana ku kalsoonnahay inaan si wanaagsan ugu diyaarsannay," ayuu yidhi asagoo aan bixin faahfaahin dheeraada. Maraykanku waxa uu sheegay in weerarkii ugu dambeeyey uu ahaa tallaabo dagaal ah oo lagu bartilmaameedsaday raadaarka. Iiraan ayaa beenisay inay ku lug leedahay weerarada Xuutiyiinta ee ka socda Badda Cas. Si kastaba ha ahaatee, Tehraan ayaa looga shakisan yahay in ay hub siiso Xuutiyiinta, waxauna Maraykanku sheegay in sirdoonka Iiraan uu muhiim u yahay inay bartilmaameedsadaan maraakiibta. Duqeymaha cirka ee ay si wadajir ah u fuliyeen UK iyo Maraykanku ayaa lagu beegsaday ku dhowaad 30 goobood oo Xuutiyiintu ay ku sugnaayeen saacadihii hore ee Jimcihii, iyaga oo taageero ka helayo xulafada reer galbeedka oo ay ku jiraan Australia iyo Canada. Maalin kadib, taliska dhexe ee Maraykanka ayaa sheegay in uu fuliyey weerarkii ugu dambeeyey ee goob raadaarka Xuutiyiinta Yemen ay adeegsadaan oo loo adeegsaday gantaalada dhulka. Xogayaha arrimaha dibadda ee UK David Cameron ayaa sheegay in Britain aysan wax kale haynin oo aan ka ahayn inay qaado tallaabo militari oo ka dhan ah Xuutiyiinta Yemen, taasoo jawaab u ah weerarada ay ku hayaan maraakiibta ku sugan Badda Cas. Cameron waxa uu sheegay in ra-iisul wasaaraha UK uu aqbalay codsi uga yimiday Maraykanka oo ku saabsanaa in laga caawiyo weerarada xadidan iyo kuwa lala beegsaday. Afhayeenka u hadla Xuutiyiinta ayaa wakaalada wararka ee Reuters u sheegay in duqeymahaasi aysan wax saameyn ah ku yeelan awoodda kooxda ee ah inay sameeyaan maraakiibta. Xuutiyiintu waa koox hubaysan oo ka tirsan koox hoosaadka ka tirsan Shiicada Yemen ee laga tirada badan yahay ee Muslimiinta ah. Inta badan dadka Yemeniyiinta ah ayaa ku nool meelaha ay Xuutiyiintu maamulaan, sidoo kale Sanca iyo waqooyiga Yemen. Xuutiyiinta ayaa maamula xeebta Badda Cas. Khadka rasmiga ah ee dowladda reer galbeedka ayaa ah in duqeymaha cirka ah ee ka socda ee bartilmaameedyada Xuutiyiinta uu aada uga duwan yihiin Dagaalka Gaza. Halkaa waxaa loo arkaa in Maraykanka iyo UK ay ku biirayaan dagaalka Gaza ee dhinaca Israa'il tan iyo markii Xuutiyiintu ay ku dhawaaqeen ficilada ah inay garab taagan yihiin Xamaas iyo shacabka Gaza. Hal aragti ayaa leh xitaa reer galbeedku waxay sameynayaan dalabka Netanyahu. Waxaa weli suurtagal ah in duqeymaha cirku ay saameyn qabow ku yeesheen Xuutiyiinta. Waxaa hubaal ah inay hoos u dhigi doonaan awoodooda ay ku weerari karaan maraakiibta.
Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo gaadhi lagu talagalay gargaarka degdeg ah kala wareegtay Saldanadda Cumaan.
Waxaan ugu mahad celinayaa walaalaheen Cumaan oo gartay inay maxay ahayd Soomaaliya ay saboorgareeyaan, gaar ahaan wasaaradda caafimaadka. Annaga maxay ahayd 10kan waxay noola tahay ayagoo 100 xabana siiyey. Waa aga mahad celinaynaa, waxaana aad iyo aad ugu mahad celinaynaa safaaradeenna Soomaaliya ee Cumaan, maantana nala joogo qunsulkeenna. Iyo aad iyo aad waxaan ugu sii mahad celinaynaa oo si xoog la noola soo xiriiraayay walaalkeen Cismaan, siihayaha safaaradda iyo shaqaalaha safaaradda oo dhan. Waxaan leenahay aad ayaa u mahadsantihiin.
Alaabtan dowladda Cumaan baa soo dhiibtay. Juhdi fara badan baana yaa galay, ama safaarada ahaato. Dalabkana waxaa iska lahaa macaali wasiir oo runtii arrintaasi ka soo shaqeeyey. Annagu kaalmo un baan ahayn. Dowladda Cismaanna runtii waa dowlad dadkana aad u jecel, qadarisa, rabta in Soomaaliya maanta duruufta ay ku jirto ay la qaybsato. Marka waan oga mahad celinaynaa. Alaabtan yani dib intii warshadda loogu celiyey baa gadaal yaa loo soo habeeyey. Taqriiban muddo 2 bilood ah baa warshadda intii gadaal loogu celiyey baa yaa gudaha laga soo hagaajiyey, waana annagay nagu wareejiyeen. Muddo taqriiban 2 bilood ama 3 bilood oo kalena waxaa socday howlaheedii. Annagana runtii awood badan baan ku bixinay. Safiirka oo siihayaha Cusmaan oo runtii arrintaas gacan weyn ka qaatay, iyo anigoo ninka xiriiryaha wasaaradda iyo ahaa maxaan ku dhaha safaaradda, awood badan baan ku bixinay. Ilaa maanta juhdigii aan ku bixinay uu halkan soo gaadho oo midhaheedii maanta la hayo.
Waxaan u mahad celinayaa dhammaan inta ka qayb qaadatay ambalaasyadan dalka Soomaaliya inay kusoo gaaraan si nabad ah, oo ay ugu horeyso dowladdii ku deeqday, ururka caafimaadka adduunka oo logistiga iyo soo qaadida naga caawiyey, iyo safaaraddeena oo dadaal ku bixisay iskudubaridka iyo hawshaasi dhammaynteeda. Runtii ambalaasyadan waxay ahaayeen mid ka mid a waxyaabihii aan ka wada hadalnay ani iyo wasiirka caafimaadka Cumaan sanad ka hor markii aan shir u tagay meeshaas. Wax badan aan ka wada hadalnay ay qayb ka ahaayeen. Waan ku faraxsanahay in wixii aan ka wada hadalnay qayb ka mid ah ay haddana soo gaareen. Ambalaasyadan inkastoo ay yihiin ambalaasyo mustacmal ah oo la isticmaalay, haddana waa kuwa aad u wanaagsan oo muddo badan sii shaqayn kara. Marka aad baan ugu mahad celinaynaa dowladda Cumaan deeqdaasi sakhinimada ah ee ayna soo gaarsiisay. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala dhowaana ambalaasyo kale inayna soo gaari doonaan.
Kooxda kubadda cagta Falastiin ayaa isku diyaarinaysa tijaabada koobka Aasiya xilli gudaha Falastiin uu ka socdo dagaale. Mune Xuseen ayay noo faahfaahinaysaa.
Kooxda kubadda cagta ee Falastiin ayaa u diyaar garoobaysa tijaabada Koobka Aasiya iyadoo uu dagaal ka socdo. Kooxda kubadda cagta ee Falastiin ayaa lagu wadaa inay ciyaarto kulankeedii ugu horeeyay ee Koobka Aasiya, iyadoo ay ka hor imaaneyso dagaal ragaadiyay diyaargarowgooda tartanka. Kooxda Falastiin ayaa wajihi doonta Iiraan ciyaartii furitaanka tartanka maalinta Axadda, waana maalinta 100aad ee dagaalka Gaza. Kabtanka reer Falastiin Muscab Bataat ayaa sheegay in kooxdu ay ku dadaalayeen inay tagaan, wuxuuna muujiyey kalsooni ku saabsan rajada ay ka qabeen inay la ciyaaraan kooxda saddexda jeer ah ee Iiraan, inkasta oo aysan jirin ciyaaro ka hor tartanka dagaalka. Waxaa jiray dhaqdhaqaaq kubadda cagta Falastiin oo aad u yar 3 bilood tan iyo bilowgii dagaalka. Tanina waxay nagu samaysay si xun, laakiin waxaan ku ciyaarnay kulamo saaxiibtinimo oo dibadda ah iyo isreebreebka, Muscab ayaa sidaas u sheegay saxaafadda Associated. Waxaanan doonaynaa inaan soo bandhigno qaab ciyaareed wanaagsan islamarkaana aan natiijo wanaagsan u helno taageerayaasheena, ayuu yidhi.
Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guriyeynta Somaliland ayaa soo bandhigtay qorshaha waxqabadka 2024-ka.
Kulankan wuxuu ka koobnaa ama qorshahan wuxuu ka koobnaa 42 hadaf ama ahdaaf iyo 166 activity ama shaqo hoosaad oo wasaaraddu soo qorshaysay inay sanadka 2024-ka qabato, insha Allahu tacaala. Ahdaafta ay doonayso wasaaraddu Inay qabato waxay isugu jiraan qaybo kala duwan. Qaybo waa siyaasado, qaybo waa horumarin, qaybana waa hirgelinta sannadihii hore wixii la qabtay ee siyaasad iyo howlo kaleba ah in la hirgeliyo. Kulankan wuxuu isugu jiray: kow, sanadkii hore wixii qabyo noqday in sanadkan la qabto; laba, shaqooyinkii dheeliga ahaa ee caadiga ahaa in la casriyeeyo oo la horumariyo; saddex, war sanad cusub baa bilaabmaye, maxaa waaweyn een doonaynaa inaynu qabanno? Waxyaabaha ka soo baxay kulankeennan maanta ee ugu waaweyn waxaa ka mid ah: kow, waddanku inuu helo National Building Codekii, xeerkii dhismaha qaranka; laba, waddanku inuu helo xeerkii dhulka qaranka oo sanadkan insha Allahu tacaala aan doonayno inaan bilowno; saddex, wasaaraddu inay soo saarto siyaasaddii guryeynta, waaxda guryeyntu soo saari doonto, wasaaradduna si dhammaystiran uga howlgeli doonto. Xeerarka iyo siyaasadaha khubradoodii, mutacalimiintii iyo waayo aragnimadii rag iyo gabdhaba ka mid ahaayeen ee fulin lahaa ee soo saari lahaa wasaaraddu way haysataa. Waxaanu rabnaa sanadkan inuu noqdo sanadkii xeerarka iyo siyaasadaha lagu shaqaynayey in la soo saaro.
Marka mandate-kii wasaaraddu waa kan isagoo sawira. Qaybta u horeysa waxa weeye public buildingska, innaga ayaa ka mas-uula, wasaaradda howlaha guud baa ka mas-uula. Also waxaa kaloo aan la ilaaweyn wasaaradda howlaha guud inay ka mas-uul tahay dee dhismayaasha privatekaana iyadaa ka mas-uula, laakiin imika inta ay gacanta ku haysaa waxa weeye qaybta public buildingska la idhaaho. Sidoo kale wasaaradda howlaha guud waxay u xil saaran tahay oo mas-uuliyadeeda ka mid ah inay ilaaliso tayada dhismayaasha, quality control wixii la odhan jiray, wasaaraddan ayaa qaranka uga mas-uula. Waxaa kaloo oo mas-uuliyadeeda ka mid ah inay construction companieska ama shirkadahan wax dhisa inay siiso permitka ama laysanka, sidoo kale ay qiimayso, dabagasho oo ay abaalmarina siiso, gradingka u samayso, teebaa A, teebaa B, teebaa C. Wasaaradda howlaha guud ayaa uga mas-uula qaranka. Waxaa kaloo ay wasaaradda howlaha guud qaranka uga mas-uul tahay, sidaan hore sheegnay, waxaan la dhahaa fixed asset registration, diiwaangelinta hantida maguurtada ee qaranka. Waynu ognahay qaranku waxa weeye miisaaniyaddiisu imika waxay ka kooban tahay dakhli iyo kharash. Marka imika siyaasadda dowladdu qaadatay waxa weeye in lagu daro miisaaniyadda qaranka assetkii. Markaa wasaaradda howlaha guud waxay qaranka mas-uul uga tahay diiwaangelinta hantida maguurtada ah, shaqo badanna way ka qabatay, waanay wadaa, waa shaqo aan joogsanayn. Sidoo kale wasaaradda howlaha guud waxay dhisaysaa oo habeynaysaa xafiisyada dowladda. Wasaaradda howlaha guud waxay qaranka uga mas-uul tahay kale housingka waxaa la idhaahdo oo shaqooyinka ugu muhiimsana, guryeyntii. Sidoo kale wasaaradda howlaha guud waxay mas-uul qaranka uga tahay, sidaanu sheegnay, land managementkii, maamulkii dhulka, hadday tahay qorshayntiisii iyo hadday tahay qaybintiisii iyo hadday tahay ilaalintiisiiba iyo hadday tahay kala xadayntiisiiba. Waxaa kale oo isaguna muhima public landka, inay wasaaradda howlaha guud sanadihii u dambeeyey dhulkii danta guud ay ilaaliso, diiwaan geliso, kormeerto joogtaa ku hayso, ay u samaysay unugyo heeganahoo gaadhka ku jira oo subax walba taagan, taasoo in fact dee wax badanna laga qabtay. Sidoo kale wasaaradda howlaha guud waxay qaranka mas-uul uga tahay wixii la idhaha urban planning, naqshadaynta magaalooyinka. Marka qorshihiisay mas-uul ka tahay, fulintiisa.
Daawadeel, intaasi waxaa ku eg saacadda warka habeennimo. Warkan dhigiisa mar kale intaan hawada dib ugu kulmi doona, amaana Allah.